Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo ka tirsan xisbiga muxaafidka Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay dhaliilaha iyo eedaha ay siyaasiyiinta reer Somaliland isku mariyaan warbaahinta, isagoo tilmaamay in eedaha aan micnaha badan ku fadhiyin ay bulshada sii kala fogeeyaan. Maxamed Cali Bile oo waraysi gaara siinayay telefishinkan caalamiga ee Saab ayaa waxa uu yidhi:
Haddii waxa dhan ee aad siyaasadda ka dhiganaysaa ama aad ka dhiganayso creditku uu yahay un dhaliisha qofka kale, horta qofkana dhaliishiisa adaa ka liita ugu dambeynta, because haddii waxaad eegaysaaba uu yahay un qofkaa liita inaad wakhti badan ku lumiso un naqdigiisa, liidashadiisa, ka sheekeyntiisa, de way liitaa. Marka anu waxaan qabaa masalan dee adduunyada waa la iswada dhaliila, laakiinse haddana ugu dambeynta waxa lagu kala baxaa kan aad dhaliishan tahay waxa aad miiska soo saartay eed kaga duwanteed kaga wanaagsantahay. Haddaad laakiinse maantoo dhan un caytanto inaad sii kala fogeysa. Markaan waxaan qabaa toonka ama halka mawjadda siyaasadeed ee aynu iminka maanta inteena badan xisbiyadeennu marayno, laba shay oo inagu cusub ama aad moodo inaanay faa'iido badanoo la taaban kara lahayn baa kusoo kordhay. Mid waxa weeyaan is-eedayn iyo isdhaliil. Qofku hadduu kelmad yidhaa, mid kalun baa kelmad ka daba odhanaya. Qofku hadduu kelmad yidhaa, mid kalun baa kelmad ka daba odhanaya. Waxay ahayd qofkan qofka dhaliilaya hadduu doono in yar baa ku tuuro dhaliila, laakiinse inuu miiska soo dhigo waxa uu xalka u arko isagoo halkan kaga baxayo.
Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile waxaa kale oo uu ka hadlay dadka inta badan adeegsada qabyaaladda. Maxamed Cali Bile oo mar kale arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Weliba qabyaaladda haddaad ka hadasho, kelmadda qabyaaladda haddaad ka hadasho, qabyaaladda saddex qof unbaa adeegsada oo dadkii sii kala fogeeya. Waxa weeye siyaasi kartila, aqoonyaha kalsoonila iyo qof shaqala. Saddexdaa haddii laga baxana waxaan qaba waa laga baxaya. Markaa siyaasi kartila, qabyaaladda waa ta ugu dhibta yarle. Tolaahi haddaan imika idhaa nusun baa kacaya dadkan, marka waa ta ugu dhibta yareen hawl kaaga baxay. Laakiinse dee nuska kale aanad weligaa aanad helin haddaad tolaaya tidhaa. Markaan waxaan qabaa in la dadaalo oo bal naxliga laga daayo ummadda, oo aan dadka laysku xumayn, oo aan qolna la odhanin waddankiibaa burburayo cirku ka soo dhacay, qolna aan la odhanin war Xamar bay doonayaan, Xamar bay ku socdaan. La yidhahdo war weyn miir qabnaa, jaar bay midkeena Xamar ma tegaye, midkeena dad burburimaya, laba guryo sii kala jeeday, ina labadeedna waynu biyalaana, waynu cadilanahay, Hargeysana waynu ku wada nool nahay, biyaheenna ma u halganaa, labadeennaba carruurteenna way shaqalaada jaamacaday ka soo baxday, carruurteenna ma wada halganaayo, jaamacad sida shaqo u heli lahayd ma doona.
Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.